Asalaamu calaykum yaa jamaaca, dhammaantiina waa idin salaamay. Salaan kadib, isku soo noqod wanaagsan ee muuqaal kale oo xiisihiisa wato. Muuqaalkan waa muuqaalkaagi. Badanaa waxaa laga yaabaa dhammaantiina xilliyada suuqa aad isku daydiin ama analyze aad samaysiin ama aad u baahantihiin suuq inaad chance aad ka qaadatiin, xilliga chance-ka suuqa aad gashiin, SL in lagaga dhaco, kadib suuqa TP uu aado. So badanaa ciladaas maxay ku imaadaa? Maanta muuqaalkan waxaa u baahanahay 100% haddii ciladaas ay ku haysato inaan kaa hagaajiyo, ama yacni muuqaalkan wuxuu noqon doonaa muuqaal dhammaan ku fahansiin doono dhaqaaqyada suuqa uu sameeyo, ama yacni like suuqa xilliyada dadka inuu qaldo uu u baahan yahay, qaababka oo u dhaqmo iyo waxyaabaha suuqa possible-ka ah inay ka dhacaan. Almuhim, waxaan isku dayi doonaa muuqaalka inaan soo koobo, mana noqon doono muuqaalka muuqaal waqtigaaga qiimaha badan ku lumo. So anigaba mostly muuqaalka waqti ayaa iga galay si maanta adiga chance-kan aa kaga faa'iidaysatid wixii cilmi aan u leeyahay. Almuhim, isku day muuqaalka inaad attention aa siisid haddii aad isticmaashid kofeegaaga ama waqtigay kuu tahay, wixii waqtigaas muuqaalka intaad daawanaysid aad isku madadaalinaysid inaa hey soo qaadatid. Isku day si aadan muuqaalka aadan uga caajisin. Midda kale, Xaliima iyo Muuse, muuqaalka like u taabo adigoo mahadsan. Midda kale, chance weyn aa idiin wadaa oo mostly waxaa soo dhow bishii barakeysneyd. Waxaan u malaynaa maalmaha soo aadan 2 maalin kadib inay ku beegan tahay. So that means 101 coachingkayga waxaan ku sameeyey lacag dhan ku dhowaad adiga mostly 50% oo discount ah. That means qiimihii asal ahaayey dhextaalkiisa ayaa haatan qofkii oo isku diiwaan gelinaya. Qofka waxyaabaha yacni uu helayna waxaa ka mid ah qofka 101 coaching system in la siiyo, in trade-yada aniga aa qaadana oo igula qaato. Qofka hadduu u baahan yahayna caddeemo, sidii waxaa la dhahay qofka kabta aa ka talanaysid kabtiisaa la eegaa. Qofka waxaa la tusin doonaa caddeemuhu u baahan yahay iyo waxyaabahu u baahan yahay iyo communitygeena qaabka u shaqeeya. Almuhim, haddii aa u baahan tahay, WhatsAppka qaybta hoose soo dhigaa, halkaas igala soo hadal. Hadal badan yaa kugu daalinin, muuqaalkeena aan guda galno. Okay, suuqa maanta mawduuceena waxaa focus ka siinaynaa wax loo yaqaano price delivery ama suuqa qaabka oo u dhaqaaqa iyo waxyaabaha badanaa uu sameeyo. Waxaad isweydiinaysaa waxaan maanta dhan oo yacni like UK oo kuu buunbuuninaya maxaa waaye? Haddii aad si fiican aad u fahantid, waxaa kuu fududaanayso inuu suuqa si fiican aad u fahantid xilliyada yacni like uu sameynayo move-ka beenta eh. Suuqan keliya wuxuu kusoo laalaabtaa keliya dhaqaaqyo kooban, ilaa iyo adiga afar dhaqaaq keliya ayuu badanaa kusoo laalaabtaa. Intaasaa marka macnaha cycle ahaan ayuu suuqan u dhexeeya. Marka maanta waxaa u baahanahay intaas inaan maanta dusha ka istaagno, anagoo isku dayi doono muuqaalka waqtigiisa inaan soo koobo. Okay, waa maxay marka afartaas shay oo suuqa badanaa uu kusoo laalaabto? Midda koowaad waa consolidation, expansion, retracement iyo reversal. That means suuqa afartan dhaqaaq wax ka baxsan ma sameeyo. Dhibaatada marka maxay ka taagan tahay? Haddii aad leedahay intaan way kooban yihiin, sidee aniga dhibaato igugu tahay? So intaan haddii aad fahantid, waxay kaa caawin doontaa xilliyada suuqa dadka uu qaldayo iyo xilliyada kale inaad kala fahantid. Okay, so waa intaan key levelska badanaa ama suuqa yani that means ka soo qaad calaamad O. Haddii aad yacni like aad dhulka aad ku samaysid, haddii aad O-daas ku gadgadooma aad dhahdid, that means meesha aad ka dhaqaaqday ayaa kusoo laalaabanaysa. That means suuqan waa sidaas oo kale. Oo example ahaan haddii aan ku fahansiiyo, that means suuqan wuxuu u samaysan yahay sidaan oo kale. Aaba qalinkeyga maanta calaamadan oo kale ka soo qaad. Haddii aan halkan aan ka tago, so that means haddii aan sidaa aan u baxo, that means still meeshii lay kusoo laabana. Laakiin that means waxaa yacni la soo kulmay xaalado kala duwan, waqtiyo kala duwan. That means suuqan sanad walba, bil walba, isbuuc walba the same way uu u dhaqaaqaa, the same way oo dadkana u qaldaa, laakiinse waqtiyada uu dadka qaldayo ayaa hee kala dubnaanayso. Oo that means qofka aad maanta goldkan waqtigan yacni uu gudbayo, xilliyada sidan uu usoo gudbo, maalinkan haddii ku aadanayd Axad, xilligoo maalinkan oo imaanayo inaysan Axad ku aadanayna laga yaabaa. Almuhim, intaad ila joogtid waa ila fahmi doontaa muuqaalka. Okay, so waxaan ku siinaa wax loo yaqaano cheat code ama dabin ama wax suuqa badanaa oo yacni like dadka looma sheego, adi kaliya ayaa kuu sheegaya. Okay, qof ha noogu sheegay. So team UK kaliya inay ogaadaan aa loo baahan yahay. So waxay kaftan haddii aan meel dhigo, suuqan ma laga yaabo asigoo consolidation eh, haddaba hadalkan si fiican u dhegeysto, asigoo suuqan consolidation sameeyey inuu retracement u aado. Haddii mar indhahaaga ay qabtaan suuqii uu mostly iga cancel waxaan, haddii xili indhahaaga ay qabtaan Suuqii uu sameeyey wax loo yaqaano consolidation ama galgalanayo, okay, anytime aad suuqaas aad imaadid, haddii meel lagu jibiyay, that means break outkaas totally waa qalad, waana possible ma ahan inuu suuqa si toosa inuu consolidation uu sameeyo, retracement uu aado. Not possible. Haddaba hadalkaas iga dhegeyso. Okay, sidoo kale ma laga yaabo suuqa inuu consolidation uu sameeyo, suuqa reversal uu aado? Midda koowaad waa retracement. Retracement waa maxay marka? Waa suuqiya kasoo qaad expansion sameeye. Expansion xilligoo sameeye, suuq wuxuu u baahan yahay soomaa inuu dib usoo laabto. Oo that means kasoo qaad suuq wuxuu ku socdaa structure bullish. Okay, so that means highgan la jibiyey waxaa ku aadan soomaa fair value gap iyo waxyaabahaas. So that means suuq wuxuu soo sameynaa dib usoo laabasho oo wuxuu soo buuxinaa gapkii si trendigiisa oo usii wato. Okay, that means marka ma laga yaabo marka suuqa inuu asigoo consolidation sameeyey inuu suuqa reversal uu sameeyo? Sidoo kale waxyaabaha possible-ka aanan ahayn waxaa ka mid ah inuu suuqa consolidation uu sameeyo, kadib oo suuqa meel gap ah retrace, yacni retracement uu ku sameeyo. Okay, intaas waa isla fahan. Wixii concept eh, example eh, way inoo soo socdaan. Soo badanaa Soomaaliya aan ahnay, example la'aan wax ma fahmayna, madaxaana taagan. So suuqa haddiiba uu sameeyo consolidation, ma laga yaabo inuu suuqa u aado reversal? Ama suuqa buy ku socday, ma laga yaabo inuu sell bilaa sabab iska soo aado? Taasoo badanaa dadka yacni like suuqa isticmaalayo waa lagu qaldaa. Oo tusaale ahaan haddii indhahaaga ay qabtaan suuqiyo consolidation ustaada sameynayo, weligaa Allah movekaas waqtigaas baxay ha aaminin. Haddii suuqii sidaas sameynayo, highadiisa lowyadiisa aanan meel la jibinaynin, haddii xiliyadaas aa aragtid suuqa haddii meel uu kuu jibiyo ama gap lagu yacni lagu imaado, even xitaa gapkaas si walba ha loo xushmeeyo, tradekaas ha aaminin, system ahaana ha u qaadanin. Badanaa 90% waxay ka dhigan tahay suuq inuu kugu sameeyo wax loo yaqaan AMD, accumulation. Intaas waa isla fahmaynaa, manipulation iyo distribution. So always suuq accumulation sameeyey, shiftiga dhacay, wixii la sameeyey ha ku xisaabtamin. Marba haddii waxaan imaadaanba, suuqa banaankaas ka istaag. Hubsiima hal geel baa la siistaa, oo suuqa 100% inaad iska hubisid isku day, adigoo mahadsan. Okay, oo halkaana wax walbaaba ku xusay. Waxaa ku dhahay waaba dabin dadka loo dhigayo aanan suuqa aanan fahansanaynin. Suuqan wuxuu ku samaysan doonaa AMD. AMD marka sida waxyaabaha laga soo gaabiyey muuqaal dhan YouTube-kayga yaalo ayaa soo dhigay. That means accumulation, manipulation, distribution waay. Exampladiisana waxaas dhan waa inuu imaan doonaa. Kadib suuq wuxuu aadi doonaa reversalkii uu danaynayo inuu aado. Intaas waa isla fahanay, sooma? Okay, examplekan oo kale ustaadi marka aan u imaano. Midda kale, Muuse iyo Xaliima weli liked waad ku dhegantaa. Soomaaliya u tahay madax adeega, madax adeega dhaaf. Okay, liketa wax lacag ma aha, liketa iskaaga foq. Okay ustaadi, halkan maxaan haysanaa? Suuqa meelkii level yacni like ala geeyey. So that means kasoo qaad aniga waxaan ku dhahay Soomaaliya, suuqa hadduu mar uu sameeyo wax loo yaqaano accumulation, that means weligaa Allah moveka kala dhacayo ha aaminin. Even xitaa lowga haddii lagu jebiyo ha aaminin. Okay, so that means break outkan totally waa qaldan yahay. Intaas waa isla fahanay, sooma? Oo si saxan kuma samaysmaan. Okay, exampleka halkan aan haysan aan u imaano. Ustaada, suuqa maxaa ujeedaa marka? Halkan muxuu ku sameeyey? Galgalasho wax la dhahayo ku sameeyey. Okay, so then galgalashada xilliga lagu sameeyey, ustaadi, suuqa muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey highadii inuu jibiyo. Dan ustaadi, halkan maxaa ka samaysmay? Gap halkan ka samaysma mostly. Gapkii la xushmeeyey, la xushmeeyey. Kadib suuqii dadkii halkan buyga ka galay SL ayaa loogu dhacay. Intaas waa isla fahanay, sooma? Kadib suuqii wuxuu soo aaday sell. So that means pointigna isla fahanay. Okay, so suuq meelkii level oo tahay, then inversion uu samaystay, then suuqii sidii ayuu sell u soo aaday. Exampleka hadda aan kuu sheegayo waayo oo sida halkan aan kugu sheego waxaa waaye suuqa mar hadduu consolidation uu galo, reversal ma aado. Hadduu aadayna, that means wuxuu sameyn doonaa AMD. Asigoo AMD sameynay suuqaas ha galin. Haddiiba mar indhahaaga ay qabtaan wax loo yaqaano consolidation, movekan oo kale haddii indhahaaga ay qabtaan, ustaadi, that means suuqaas ha aaminin. Ustaad Yuusuf wuxuu dhahay ha aaminin aa lii dhahay. Okay, so that means dadka magacayga Yuusuf aanan i aqaanin, magacayga Yuusuf eh. Almuhim, so that means accumulation always hadduuba dhacoba suuqa ilgooni. That means bini'aadanka laba ilay leeyihiin, ishaada labaad ila saddexaad u sii yeel. Okay, good.
Okay, example kale aan u imaano. Marka halkan, ustaad, maxaa ku haysanaa? Halkan waxaan ku haysanaa example kale. Exampleka, I hope in wax badan adigana aad ka fahmi doontid. Dhac geedkayga dhash igugu sii. Maxaa halkan ku haysanaa, ustaadii? Waxaa haysanaa suuq bullish halkan, okay? Oo that means suuqa muxuu jebinayaa? Iyadoo jebinayaa. That means suuq waa yacni hoos oo usoo doontay. That means xilligoo suuqa hoos soo doontay halkaa, ustaadi, maxaa kaaga dhacay? All you need, waxaa u baahan tahay in suuqa accumulation haddiiba indhahaaga ay arkaan moveka kale u baxay ha aaminin, okay? So that means, ustaad, hadda inta aan kuu sheegayo, so saa ujeedid, waxaa laga yaabaa halkan oo kale markii suuqa laguu jibiyo inaad dhahdo, "Oh, halkan waxaa ii yaala, yacni gap ii yaala, fair value gap, so suuq waa buy garaynaa." Then adaa SL noqonaysa, kadib suuqa movekiisa saxan ayuu bixin doonaa. Always accumulation hadduu dhaco, ustaadi, that means isku day manipulationka laba qaab uu sameeyaa, ustaadi, okay? Manipulationka labada qaab uu sameynaya waxaa ka mid ah suuqa highgan yani uu qaado soomaan, then manipulationka saxan halkan uu ka dhici doonaa, ustaadi. Hada waxaa u malayn doontaa halkan inuu shift kuu dhacay, wax kuu dhacay, lowyadii la xaaqi doonaa, kadib suuqa highgaa la jibi doonaa, tradeka saxan halkan uu ka bixi doonaa, oo sidii ayuu buy sideyada iyo waxaas target kaga dhigan doonaa. Intaas waa isla fahmay, soomaan? So always haddiiba indhahaaga ay qabtaanaa ku dhahay hadalkiyo kooban, accumulation indhahaaga full ka dhig. Moveka ama shiftiga dhici doono ma ahan shifti saxan, mana noqon doono wax loo yaqaano shifti saxan. Intaas waa isla haynaa, soomaan? Wax adag maanta dee meeshii yacni yaallo. Almuhim, waa isla fahna mawduucyadana, chartiska caadigana waa eegi doonaa. Okay, ustaad, haddana example kale halkan ku haysanaa. Example kana haddana aan qiimeyno. Okay, maxaa halkan, ustaada, ku haysanaa? Ustaada, suuqa waxaa halkan ku haysanaa accumulation aana sidaas u awood badnayn inuu halkan ka dhacay. Dan suuqa, ustaada, muxuu sameeyay? Ayadoo jebiyey, wuxuu ka tagay gap oo ka tagay. So that means dadka halkii ayaa SL loogu dhacay, okay? So that means suuqii low muunan qaadin. Accumulationkana sida saxan halkan candle daciifa ka imaadeen, suuqa wuu galgashtay, high la qaaday, kadib lowgiyaa la jebiyey, kadib tradeka saxan halkaas ayuu ka baxay. So hadalka haddii aan kuu soo koobo, madax inuu ku xanuuno I don't need. Halkan waxaa u baahnaa daawadaada inaad ka qaadatid. Ma u baahan wax madax xanuuna, ma u baahna in madaxa like mawduuca mawduuc weyn meesha ma yaalo, ustaadi. Hadalka haddii aan kuu soo koobo, haddiiba suuqa indhahaaga ay qabtaan wax loo yaqaan accumulation ama galgalasho fake ah, that means suuqaas shiftiga dhici doono iyo waxyaabaha dhici doono badanaa waa daciif. Intaas waa isla fahanna, sooma? Hadalkiyo kooban oo koombeysan. Okay, good. Okay, consolidation to expansion suuqa xilliga keliya uu sameynayo labadan shay ayaa dhacayso. Expansion yacni markuu suuqa sameeyo expansion, that means suuqa markuu trendigiisa ama yacni like si xoogan oo u dhaqaaqo, suuqa shiftiyo uu sameeyo, that means expansion. Lugtan xooga badan highda jebisay ayaa loo yaqaana example ahaan, okay? So that means suuqa markuu highgan uu jebiyo, expansion uu sameeyo, maxaa halkaa, ustaada, ku yacni ku sheegnaa? So that's always suuqa muxuu noqon doonaa marka gapkan lasoo buuxinayo waa inuu suuqa sameysto AMD, okay? Intaas waa isla fahna, soma? Waana badanaa halis. Midka saxan uguna fiican waa expansion to retracement, oo noqon doono mid yacni like suuqa keliya soo buuxin doono meel PD array ama gap ah, kadib suuqa jaanisadiisa buyga usii wadan doonaa. Almuhim, mawduuc maanta, ustaadi, wuxuu meesha quseeyaa always, even xitaa haddii aynan waqtiyada, haddiiba indhahaaga ay qabtaan wax loo yaqaano consolidation ama accumulation, ustaadi, shiftiga dhici doono shifti saxan ma noqon doono. Haddii even wax saas camal indhahaagaba ay qabtaan candle saasa, so that means movekan samaysma aawadeeda ha aaminin meesha la jebin doono. Dhinaca beddelkiisa trade usoo qaado. Dhifii qaliil waa inuu sidii suuqa ku baxo. Hadduu baxana keliya wuxuu buuxin doonaa meel gap ah. Markuu sidaas u baxo, wuxuu tagi doonaa meel gap ah ama OB ah, kadib suuqa jaadii saxneed ayuu soo aadi doonaa. Example noolba halkaana uu ku haysanaa, ustaadi, oo halkan, ustaadi, saa ujeedid, suuqa muxuu sameeyey? Wuu accumulation gareeyey. Accumulationka xilligoo sameeyey, just un suuqa wuxuu buuxinayay meel key level ah, kadib suuqa sell ayuu sidii kusoo aaday ilaa iyo muddadaas. Okay, aan usoo laabano. I hope intaas inaan isla hayo. Okay, ustaad, halkan maxaan ku haysanaa? Marka halkan waxaan ku haysanaa example. Exampleadan oo kale saad ujeedid, suuqa muxuu sameeyey? Expansion wax loo yaqaano.
Wuu fiday. That means suuqa markuu fido badanaa retracement yoo soo doontaa. Saa ujeedid, suuqii muxuu sameeyey? Yacni like dib ayaa loo soo celiyey oo suuqa move-yada badanaa uu sameeya ay ka mid tahay. So in this case, hadda halkan oo kale saa ujeedid, suuqa maxaa la yacni maxaa halkan aan ku haysanaa? Halkan waxaa ku haysanaa, saad ujeedid, suuqii wuxuu imaaday gap. Gapka xilliguu imaanaya halkan, ustaad, maxaa ka dhacay? Accumulation aa ka dhacay. Okay, accumulation markuu ka dhaco, always marka accumulation uu dhaco, lowgiisa la jebiyo, then hala baxo. Haddana ustaad, halkan maxaa ka dhacay? Halkan waxaa ka dhacay accumulation aa ka dhacay. Waa suuqii hadda socdo wiigan aan danaynayno. Dan waxaan danaynaynaa in lowgan la qaado, kadib suuqii dhoolkaas la qaado. Marka waxaa u baahanaa marka suuqii caadiga ahaa inaan tagno, aan asiga aan qiimeyno, ustaad. Okay, waxay geysaa iyo oo kale igey ustaad, 4 hourkeeda igey. 4 hourka, ustaad, maxaa halkan ku haysanaa waaye? 4 hourkan, ustaad, waxaa halkan ku haysanaa suuq bullish ah aan danaynayno in suuqii dhoolkaas uu qaado. Waaba mostly suuq wiigan aan danaynaynaba biaskaas inuu still available inuu noqdo. Okay, ustaadi, so suuqan always wuu soo laalaabtaa, asiga wuu soo laalaabtaa. Okay, so halkan, ustaad, maxaa kaaga dhacay? Accumulationkiyaa kaaga dhacay. That means midabka ka bedel, waxaa ka dhigtaa midab gaduuda. So accumulation halkan ma kaaga dhacay? Maxaa dhacay, ustaadi? Fiiri, waxaa dhacay highgii oo jebiyey. Inta accumulationkan uu dhacay kadib suuqa lowgii oo qaaday. That means manipulationka waa haysanaa, highgiyaa la jebiyey. That means haddana suuq, ustaadi, muxuu soo sameeyey? Retracement oo soo sameeyey. So that means, ustaad, haddana suuqa muxuu imaaday? 4 hour gap uu hadda joogaa. So 4 hourkan haddana waxaa ka danaynaynaa haddana inuu kasii baxo. So that means waxaan u baahanaa, ustaad, haddana suuqa still halkan maxaa haysanaa? Ranging haysanaa. Oo that means suuqi accumulation haysanaa. Accumulation xilligaad haysatid waa in suuqii lowyadiisa dan u qaadaa, kadib suuqaas si chanceyada buyga available ee u noqdaan. Halkaas aa ujeedid, marka lowgan la qaado kadib suuqii hadduu isbedelo ilaa iyo dhoolkaas in la qaado ayaan daneynaa. Marka ustaad, pointi kale meesha yaalo, pointiga kale meesha yaalo waxaa waaye haatan wiigan oo kale halkan SMT aa jiro. That means lacagtan EU aa qaaday. So that means laakiin mostly sida aan danaynayno wiigan ama aan u baahannahay aniga studentska waa in suuqii lowga sweep garayaa, kadib suuqii halkaan iskaga bedelaa, dhoolkaas naloo qaada. Waa sidaan danaynayno. Insha Allah wayna dhici doontaa. Biaska hadda socdana waaye bullishkaas, dhoolkaasa aniga achievement noo ah inuu suuqa qaado. Almuhim, hadalkii oo kooban ama muuqaalka haddii aan kuu soo koobo, ustaadi, isku day suuqa haddaa accumulation aragtid ha ku degdegin. Meesha la jebin doono meel fake ayay noqon doontaa. Intaas waa isla fahanna soomaan? Ayaa maanta muuqaalkan aan kugu talagalay wax focuska badan aan siinaynay muuqaalkan ayuu ahaayey. So I hope wax badan aa ka fahantay. Suuq accumulation hadday indhahaaga qabtaan, ha aaminin highga ama waxa la jebinaya ama shiftiga dhici doono. Iska sug ilaa ay suuqa chanceka saxan oo ku siin doono. I hope maanta muuqaalkan wax ka fahantay. Waa inoo muuqaalka dambe iyo muuqaal dambe oo xiisihiisa wato. Waxaa idinkaaga tagayaa waa maskiinkeeni UK. See you, kulanti dambe oo xiiso leh. Fi amaan illah, bye bye.